Xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar ayaa soo bandhigay waxqabadkiisii sanadkii u dambeeyey iyo dib u habeen ballaaran oo lagu sameeyey xafiiska wasaaraddaasi. Warbixintaasi waxaa inoo soo diray waryaheena Daa-uud Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Qardho.
Munaasabad ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta wasaaradda maaliyadda, odayaal, ganacsato iyo waxgarad, laguna soo bandhigayay dhismaha xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar oo ballaarin iyo dib u habeyn ballaaran lagu sameeyey ayaa lagu qabtay dhismaha wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Xafladan ayaa waxaa sidoo kale lagu soo bandhigay gaari uu yeelanayo xafiiska maaliyadda iyo guud ahaan waxqabadkiisa bilooyinkii u dambeeyey. Ugu horeyn ayaa xafladan waxaa ka hadlay warbixin kooban oo ku saabsan waxqabadka iyo horumarka xafiiska ka soo jeediyey xisaabiyaha gobolka Karkaar, Cabdirasaaq Cali Cartan.
Xafladan aynu qabannay waxay ahayd waxqabadkii sanadkii tegey ee wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar. Halkan waxa aanu ku furaynaa gurigii wasaaradda maaliyadda loo dhisay ee laga shaqayn lahaa iyo xafiisyadii gobolka Karkaar. Halkan waxaa inoo taagan gaarigii wasaaradda gobolka Karkaar oo isaguna isla wakhtiga kan ahaa sanada kan waxqabadka wasaaradda ka mid ah. Sidaad og tihiin, waxqabadka wasaaradda maaliyadda guud ahaan iyo gaar ahaanba waxaa moodaa dadku inay kor fiirinayaan iyo hoos fiirin. Haddii hoos la fiiriyo, waxaa la arkayaa waddooyin waaweyn, gaadiid badan, dhismayaal badan, horumar aada u badan. Haddii kor la fiiriyana, waxaa muuqanaysa cabasho oo waxaa muuqanaya mushaharkaa bishii ma qaadan lasoo dhaafay, tii ku xigtayna ma qaadan, tii ku xigtayna ma qaadan. Iyadana waa laga gudbay, khaasaan gobolka Karkaar. Sidaad og tihiin, bishaan aynu hadda joogno waxay ciidamada gobolka Karkaar ee boolisku qaateen mushaharkoodii, waxaa la qaatay mushaharkii gobolka, waxaa la qaatay mushaharkii maxkamadaha, waxaa la odhan karaa waxaa la qaatay adeegii gobol lahaa dhinac walbo ay tahay. Haddeerna waxay la tahay nin mas-uul oo madal taagani been ma sheego, hadduu sheegana cid ku qabata ma waayo. Sidaa darteed waxaan halkan isugu nimi maantay wixii naga maqan sidaynu ku gaari lahayn iyo waxaynu haysanay waxa ay dhaleen, wixii inagu aynu aan haynay asadkii ay soo saareen haddii la saluugi lahaa iyo haddaan la saluugeenba. Waxaa ka mida dhismahan aynu joogno, waxaa ka mida gaadiidka iyo mushaharooyinka gobolka uu qaato baa ka mid ah. Waxaana anigu waxgaradka magaalada ku ammaanayaa oo aan leeyahay runtii way mudan yihiin in lagu ammaano wacyigelinta ay ka qayb qaateen dhinaca nabadgelyada, dhinaca cashuur bixinta. Wax aan la qarin karin bay qabteen waxgaradka magaalada Qardhood.
Agaasimaha guud ee furdooyinka Puntland, Cismaan Buucali, oo halkaasna ka hadlay ayaa aada u bogaadiyey shaqaalaha iyo waxqabadka xafiiska.
Xisaabaad gobol, xisaabiyaha gobol Karkaar iyo shaqaalihiisu waxay sameeyeen waxa weeyaan horumar gobolkan horey aanu jirin. Cashuuraha gobolkan horey waxa weeye way u shaqayn jireen, hase ahaatee heerka ay maanta gaarsiisan yihiin waxa weeyaan horey uma ayan gaarin. Taasina waxay ku timid dadaal iyo isku xirnaan ay la yimaadeen. Waxaa sii dheer ku talagalka ay sameeyeen inay dhammaystiraan waxa weeyaan xafiisyada wasaaradda kuwii horey u jireen ay dayactiraan, ayna ballaariyaan, isla markaana ay ka fekeraan inay la helaan gaadiidkii ay hawsha ugu qaban lahaayeen ummadda ay mas-uulka ka tahay. Arrintaas waxa weye arrinta ku guulaysteen. Maanta waxa weeye xafiis kasta oo wasaaradda maaliyadda iyo hay-adaha dakhliga ee la shaqeeya ee gobolkani waxay leeyihiin xafiisyo iyo qalab adeeg oo ay ku shaqeeyaan oo dhammaystiran. Waxay leeyihiin hanti gaadiid oo ay ku howlgalaan. Arrintaas iyadoo waxa weye xisaabiyuhu wasaaradda la kaashanayo ayuu dadaalkaa muujiyey, waana ku guulaystay.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadlay taliyaha ciidanka booliska Puntland, Jenaraal Maxamed Siciid Jaqanaf, iyo qaar ka mid a odayaasha iyo ganacsatada ka soo qayb gashay munaasabadda oo halkaa ka hadlay ayaa sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey xafiiska wasaaradda maaliyadda gobolka Karkaar uu ahaa mid aad u wanaagsan, bulshada ku dhaqan gobolka Karkaarna ugu baaqay inay bixiyaan canshuuraha si horumarka uu halkaa uga sii ballaarto.
Salaan kadib, waxaa maanta sharaf weynii ah inaan ka soo qayb galo xafladdan iyada ah oo ah furitaanka xafiiska wasaaradda maaliyadda, dayactir iyo fidin intaba la ballaariyey, la dayactiray, la hagaajiyey, iyo wareejinta gaariga loogu talagalay in loogu shaqeeyo Wasaaradda canshuuraha lagaga shaqeeyo, ama turubtaariya ha noqoto ama shaqaalaha wasaaradda ha noqdeen, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Waa arrin ku timi waxqabad oo muujiyeen shaqaalaha iyo xisaabiyihiisu muddadii ay joogeen gobolkan. Meel qurux badan haddaa aragtid, wax fiican baa ku xiga. Meel xun haddaa aragtidna oo laga cararana, dee wax xun baa ku xiga. Waxaa inoo cuntamaysa maanta, waan markhaanti ka nahay in laga shaqeeyey xafiisyadii wasaaradda maaliyadda ku shaqayn lahayd iyo shaqaalaha kale sida turbataariyadoo kaleeto oo ay ku soo saari lahaayeen dakhligii dalka wax lagaga qaban lahaa, hadday tahay mushaar, hadday tahay adeegyo bulsho, hadday tahay horumarinta gobolka ama degmada Qardho intaba.
Ka odayaal dhaqan ahaan ama ka ganacsato ahaan ama ka deegaan ahaan, wixii barbarkayaga ah, insha Allah waxaan rajaynayaa inaysan idinku xirmi doonin oo dhaqaalahaan idinla garab istaagi doono haddii Rabbi idmo. Hadba sida aad noogu maamushaan bay ahaan doontaa. Maamul fiican baa nooga keen baxay, waa idinka rajaynaynay, waa idinka aragnay, waa idinka muragurannay. Insha Allah maxay waxaan rajaynaynaa inaa intaas nooga sii wanaagsanaataan.
Gabagabadii munaasabadda ayaa waxaa xafladda ka hadlay soona xiray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Cabdiquraan Maxamed Aadan.
Marka waxa aan leenahay, hadday reer Qardhoodna, odayaashii, nabadoon iyo waxgaradka iyo ganacsatada, waxaan ku boorinaya in aynu awoodda ganacsiga oo ah cashuuraha beriga inaynu gobol ka kicinno, weliba innagaa magaalo madaxda iyo caasimaddii Qarraa in la bilaabo. Nin kasta oo wax iibsada ah, nin kasta oo dukaan ama meherad leh, war waxa laga iibiyo waxa fuulaya waa percentage yare, inuu percentageka yar u urursho wasaarad dowladda. Adiga waxbaa ku ah amnigaaga ilaalintiisii weeye, caafimaadkaaga bixintiisa weeye, wasaaradda waxbarasha.
Daawuud Maxamed Xasan, TV-ga Somali Channel, magaalada Qardho.